Haddii reerkaasu imaado, waxbaa baallaha iga yaacay, waxba. Innaa lillahi. Waaye qosolka ciidanku wuu jabaya hadday reerkaasu imaadaan, oohintana ma jabayo. Waaye wallahi jab baa soo socdaan malaynaya. War meesha war balaayaa taageertan iyo anigu faraan ka qaadaya.
Miyigaan aan u tumaynin unbaa waxa meesha yaalla waa intaa weeye ee.
Ya ciidanku wuu jabayaa, wuu qosolka waa taas. Dadkii oo dhan baa coday, dadku way iska garanayaan moogta. Reerkaasba mar haddii ba la yidhi reerkaasaa meesha imanaya, berri bay imanayaan ba lagu leeyahay. Ciidanka sida ma laga daynaya Muusow? War Muusow, ciidanka sida ma ka daynaysa? Hala gaarsiiyo muuqaalka, hala gaarsiiyo. Muusow, ciidanka sida ma ka daynaysa? Soo madgan ciidankii Garxajisna ilaa hadda meeshii bay fadhiyaan. Ciidankii dhaxan baa dishay baa lagu leeyahay. Ya soo madgan ciidankii dhaxan baa ku dishaa la meesha. Markaa Muusow, reerkaagan aad soo wadaa ma dagaalamaan, looday dhaqdaan. War meesha ha lugoyn dadka, waa lugooyi ciidankan. Soo madgan waxaa u codaysaan inaanay ciidankaas meesha iman. Hadday yimaadaan, waxaana maqlayaa iyadoo lagu leeyay gaadiidkii dowladda ayaa rinji la marsadayba. Gaadiidka hadda ay ciidamadu lahayn Somaliland ayay rinji reerkaa marsadeen, loobay ku buufsadeen, berri bay soo socdaan. Marka waxa weeye marakanaaca loo xidhaya baad soo qoraysaan. Dhegaysta horta, hadday raggaasu meesha yimaadaan, annagu haddaan G36 nahay, nimankaas ma arki karno. Dee meeshan aaggan fadhina haddii la keeno, horta ciidamada islaynayaaba waa kuwaas. Wallaahi been maha waxaan ka hadlaya, waa marka la keena arki doontaan. Waayo ciidankii Gacan Libaax meeshay joogaan, ciidankan kale haddii la keenana meesha waa la isku rogmanaya. Marka waxa weeye reerkaa imikaba hadday meeshaa yimaadaan, annagu waa ka adeeganaynaa, waa ka dhaansanaa. Wallahi been maha, waa laga dhaansanayaa. Take care, ha joogaan, ha joogaan deegaankooda. Waayo reerkana ma dagaalamaan, ciidamadana way lugooyaan, marka xabado dhacdana waa yaacayaan. Loo baahna saas. Reerkaas iminka baan si gaaran ula hadlaya, reerkii meesha deganaa ee SSB lo odhan jiray. SSB waa maqlaysaan ay. Waayo dad baa waxay igu leeyihin "Niyo ciidanka goormaa la fasaxayaa?" Horta qodobkaasaan rabaa inaan ka hadlo intaanan siyaasadda guud iyo tii doorashooyinka waxaa gelin. Horta anigu saan maqlay, dee sir ciidan adeer waxa maha habeen walba adeer noodhan waa sir ciidan iyo mawlido taa ka daayo. War waan sheegaynaa waxaan ognahay, waanu sheegaynaa adeer, sirna maha. Horta waxaa la yidhi, rag odayaala waxay yidhaahdeen ciidanka in dhaxan lagu dilo ma aha, ciidanka waa in la fasaxaa, ciidanka waa in la fasaxaa. Marka ciidanka Garxajis iyaga, maadaamay meesha iminka waxay ilaa 3 habeen meelahaasay joogaan, caawa ku 3 habeen bay joogaan soo ma joogaan, caawa ku 3 habeen bay joogaan soo ma, waa 3 habeen. Marka waxaa la yidhi ciidanka dhaxanta saanay dee meesha lagu dilin waa inay la fasaxa ciidanka oo ay dagaal qaadaan. Maxaa tiri? Marka waxa weeye horta nimankii waxaan u sheegayaa SSC ha waa laydku soo wajahan yahay. Dagaalkaas waxaa lagu canaantay in ciidanka la fasaxo oo magaranaysaa ay deegaanka Buuhoodle ka bilaabaan oo nimankaas magaranaysaa lasoo fasaxay. Haddaa gurigiinu baa idinka laftiinna, haddaa gurigiinu baa ciidanka waa lasoo fasaxay. Huwanay may maqlaysaan? War ciidanka waa lasoo fasaxay, dhaxan baana lagu dilay marka hore ciidanka meesha. Meesha waa dhaxan iyo waa la garan waaya dhaxanta meesha taalla. Meesha culays baa yaalla badan, culays badan baa yaalla. Ta kale deegaanadu ma garanaysaa waa deegaan gebiga meesha wada kayn weyn, kaymo weeyaan. Kaymaha qaab gaara lagu dagaalamaa, si gaara loo dagaalamaa. Macnaha meelaha kaymaha ah, meelaha cadaadda maaragta, cadaadda ma garanaysaa, galool baa ku yaalla, cadaad baa ku taalla, qurac baa ku yaalla. Markaa jilbaha lagu socdaa, dhirna waa la xidhaa sidii filimaantii fiidnaankoo kale. Laydin soo xidhanayaa qori waxaa la sitaa shamshuutara, waa laga soo gelaya xagga galbeed iyo bari, saddexda jihaba waa laga soo gelaya. Marka waxa weeye ciidanka waa la fasaxay. War caawa waa la fasaxay, been anigu sheegi maayo. Soo mad garan. Anigu inta jeeran dagaal sheegay soo mau dhicin dagaaladii way dhaceen soo ma. Anigu markaan isku idhaa ciidankii waa la fasaxay caawa, oo waxay yidhaahdeen adeer anigu dhaxantan dee joogi mayno. Soo mad garan. Waana run, meesha waa dhaxantee, ma fahamti.
Gaaja ma ka jirta? Anigu arrintaa ma ka hadli karo, laakiin waxa weeye horta in ciidankii la fasaxay oo ay xaggaa kusoo wajahayiin, dhirtana soo galeen. Qolada kalena ma SSB na waan ka hadli doonaa iyo SSC baan ka hadlayaa, gurmadkooda iyo cidda usoo gurmatay waan ka hadlaynaa. Labada dhinac baan ka warramaya, labada dhinacba waxaan samaynaynaa comparison bay samaynaa, isbarbardhig bay samaynaa. Qolada kale laftooda wallahi dad badan, ciidan badan baa u yimid. Qolada SSC na waa loo yimid. Markan habeenadii dhaweyd innagun baan dee soconnay waay. Waana ka warrami doonaa ciidamada Habar Awal iyo ay soo wadaan berri, Ciise Muusena waan ka warrami doonaa waay. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago xog markaas arrintaa ku saabsan. Muuse iyo Abiy Axmedna waan ka hadli doonaa, Abiy Axmed iyo Muusena waan ka hadli doonaa. Marka waxa weeye, horta meeshii dagaal baa la qaatay, ciidankana waa la fasaxayaa. Huwana may maqlaysaan? Ciidanka waa la fasaxayaa caawa, ma garanaysaa? Ay sidaa la sheegay 3da habeennimo, waa sida weriye aad iyo aad lagu kalsoon yahay uu ii sheegay. 3da habeennimo markay tahay ciidankii ma G36 baa ayaa ugu horeynaysaa li. Ciidanka caawa la fasaxaya been maaha. Ciidanka caawa la fasaxayo 3da habeennimo waa 3 o'clock, 3da habeennimo, waayo waxaa laga shakisan yahay reerkii baa berri imanaya, iyaguna ciidan keenaya. Markaa reerkaasi badanaa aagagay ka dagaalamaan waa aragteen, oo macnaha waa lagu fashilmaa. Aagaga laga dagaalamo ay reerkaas ka dagaalamaan waa lagu fashilmaa. Marka ciidamada la fasaxaya aan sheegaya caawa waa kuwii G36 ama Garxajis ee loo yaqaano weyn way. Waayo iyagu waxay yidhaahdeen anagu meeshan ma sii joogi karno, meesha waa dhaxan weeyaan, waxaan ujeed baan meesha u nimid, ujeedkii baan qabsanaynaa. Oo waxa weeye meesha ciidamada waxaa loo keenay in weerar ay sameeyaan, inay isdifaacaan looma keenin. Waa been qofka yidhaahda ciidanku way isdifaacayaan baan midiya ka maqlaya. War meesha ciidanku way isdifaacayaan socon mayse, waa la ogi. Meesha ciidan baa isdifaacaya iyo annagu difaac baan ku jirnaa iyo waxba kama jira arrimahaas. Arrimahaas waa dee dadkun baa laska idino. Annagu meesha ciidamada G36 waxay u yimaadeen meesha inay reerkan difaacaan, laakiin reerkani waxaabay noo arkaan niman cod ka raba, inaan cod ka rabno ayay noo arkaan. Waxaan ilaa shalayta media ka maqlay iyadoo la leeyahay naga guura, naga guura, iyo macnaha cod baa noo soo doonateen, wax noocaas. War ninka dhiiggiisa kuu bixinaya ee adiga kuu dagaalamaya ee hooyada miskiinta ah iyo odayga reer miyiga difaacaya miyaa sidaa loo maagaya, loo caaya? Adeer, arrintaasu nama qabato, soo maad garan. Meesha hiil baa raggan keenay. Waxa weeye xabadday laabta u dhigayaan. Ma aha inaad habeen walba magaranaysaa intaad qolo soo furataan sidaa iyo sidaas. Yaa difaacaya? Ciidanka ugu adag ee meesha joogaaba waa ciidanka G36. Ciidanka ugu adag waa kuwaas. Odaygii Riiraac baan arkay shalayta isuguna hadlayay. Waxaan arkayay rag badan oo hadlayay oo lahaa, oo weliba nimanka SSB oo macnaha leh ina Kaahin baa la dili gaadhay, ina Kaahin deegaanka isagaa yimid meesha, istabsuu soo galay, gaadhigiisa waa la joojiyey, waa diiday, rasaas baa laga dul riday, saddex xaboo rasaasaa lagu riday. Anigu waxaan aaminsanahay ina Kaahin in dee magarasa la joojiyo sax bay ahayd, arrintaas sax bay ahayd, laakiin waa la siyaasadeeyey. Waxaa laga dhigay in dhalinyartu iyagu ay ogaan iskaga rideen. Saas may ahayn. Waxa weeye ciidamada G36 meesha jooga, adeer, meesha duco umaanu tegin, inaanu difaacnaan u tagnay, soo madgan. Meeshanna anagu sii joogi mayne. Ciidanka caawa la fasaxaya aniyo ciidanka waa in si degdeg, weliba taliyaha Caare iyo halkan waxaan ka filaya Caare. Horta rag jabhaddii waaweyneeda oo miisaanka culusa ayaa jooga. War ciidanka hala fasaxo, hala fasaxo ciidanka. Dhaxan baa meesha ka jirta, dhaxanta ciidanka yaan lagu dilin, hala fasaxo. Waa la fasaxay ciidanka, caawana la fasaxaya. Huwanna waxaan u sheegaya Meeshay ku soo horeynayaan taasi waa istiraatiijiyad dagaalka. Xaggan buu hodlay soo gelayaan, ma xaggan kale goof, ma xaggan kale ma garanaysaa Shangeed, ma xaggan kale Yeyle, ma garan karno. Nobody knows, qof garanaya ma jirto. Laakiin ciidankaas sida la sheegayo waa la fasaxaya, waayo ciidankan waxaa laga shakisan yahay haddii ciidankani ay dagaal qaadi waayaan, hadday dagaal qaadi waayaan, haddaba fiirso, oy meesha sii joogaan, waxaa laga cabsi qabaa in la israsaasayn iyo waa la kala shakiyey. Sheekadii maxay ahaan jirtay? Sheekadii waa la kala shakiyey inay meesha ka dhacdaa laga baqanaya.
Aan ku dhamaystira midda kale ee xigta warbixin.
Cabdimadoobana dhegeysta hadalkiisa.
Dagaaladu markay bilaabmeen toddobadii 23-kii, 7-dii February, warbixin aan weliba adigana ku siiyey, aan ku siiyey.
Dhegeyso. Cabdimadoobe wuxuu sheegay dhegeysta.
Inay soconayaan Somaliland, inay burburayso, Muusena inuu u socdo dadka beeraha inuu isu geeyo ama madaxa isu geliyo. Wixii aanu ka digaynay waxa weeye sanad iyo wax ama 2 sano.
Wallahi waa runtiisa, wallahi in beelaha madaxa la isu geliya la rabo, waa runtiisa.
Maantana taagan.
Ma ka wada hadasheen dadka deegaanka in dagaal aad ka baaqsataan oo dadku ehelnimada iyo waxa la yahay oo nabad la aado?
Cabdimadoobe oo ka hadlaya dhegeysta. Muuse wada waxaan dagaalka soo mog dhegeyso.
Qadiyadaasi kolley dadka inta wax garanaysa in aan ka wada xidhiirnay way jirtaa, laakiin meesha wax yaalla waxa weeye wax tala ah oo waxa weeye deegaanada dadka ku nool oo gacan ugu jira ma jiro. Taladoodii Muuse iyo iminka in baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban oysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waaye, qabsan kari waaye. Ayaguna waxa weye kuwa meeshay mareen iyo meel uu ka sii hoosayso bay marayaan. Haddaysan dantooda garanin deegaankani waxa weeye ama guud ahaanba ama ciidamada aan mas'uulka ka nahay, dadkan beeraha ee masaakiinta ee xoola dhaqatada ee ehelka isu wada ah ee waxa weeye wada degan.
Ma maqlaysaa?
Waxba yaraatee curfiya ama colaada oo looga hayaa ma jirto. Colaada meesha ka jirtaana waxa weeye maamulka xun ee goonigoosatada ee waxa weeye dulmiga ku dhisan ee ummadda dulmayaya. Waxa weeye annagu meel allaale meesha uu joogo ama meel allaale wax allaale waxa uu la yimaado diyaar baanuna, ciddii soo raacdaana dee way kuwa go'aysaa. Laakiin waxaanu leenahay dadkan shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee waxa weeye waxaan.
Waay cidda soo raacaysa uu sheegay miyaa garanaysaa? Cidda uu leeyahay ciddii soo raacdana miyaa garanaysaa cid dadkaas? Cabdimadoobe wallaahi rubuu sheegaya, beentii maaha. Waxa uu yidhi dagaalkan Muuse iyo Ina Kaahin ayaa wadaa. Waxay rabaan buu yidhi in dadka laysku laayo oo laysku dilo. Marka waxa weeye ciidamadan SSB na saan sheegay hore waa saddex qaybood bay u kala qaybsamaan. Qaybi waa deegaanka, waa ciidamada deegaanka oo daacad weyn kuwaas. Qolo kalena waxaa keenay dhaqanka iyo salaadiinta yar, nimankaas iyo boqorrada ayaa keenay. Waa ciidanka dee Boqor Buur Madow. Kuwa saddexaad miya? Kuwa saddexaadna waa qaar Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ka amar qaata. Annagiis habeen walba haddaan nahay ciidamada G36 iswaardiyeyn baan ku jirnaa. War goormaaba hurdadaba lagugu gaadi baan isleen, hurdada lagugu gaadi, madaxaa lagaaga dhufan. Iswaardiyeyn ma iyagaan iska waardiyeynaa, ma SSC baan la dagaalanaa? Yaab baa meesha taagan, ma fahamti? Basaas iyo tuugoo dhanna meesha waa joogaaniyo runta marka laga hadlayo soo madgar. Annagu waanu yaabanay. Ciidanka markaad la hadasho waxay ku leeyihin warniyo meel waalan baan waan meeshu maxay ahayd buu ku leeyihin, ma garat? Cabdimadoobe waa runtiisa.